Xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacaysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga kadib markii asbuucii hore Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee magacaawidda taliyaha cusub. Xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah sarkaal leh khibrad ciidan oo gaaraysa 18 sano, isla markaana leh aqoon waxbarasho oo gaarsiisan heerka labaad ee jaamacadda. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galaya Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiin kale. Magacaabista Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo la ansixiyay asbuucii hore ayaa qayb ka ah dadaallada dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu xoojinayo dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee difaaca dalka, sugidda amniga iyo la dagaalanka khataraha amni ee dalka ka jira. Dowladda ayaa rajo ka muujisay in hoggaanka cusub uu door muuqda ka qaadan doono xoojinta amniga iyo horumarinta awoodda ciidanka.